Anigu odhan maayo waanu soo tashanaa sidii Cadde Gude. Mar walba waanu isdhinac taagaynaa, waanu la dhimanaynaa, waanu la noolaanaynaa, waanu la dhicinaynaa, waanu la dhaqaynaa, waanu garab taagannahay. Wax allaale ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunus iyo Habar Yunis, annagu ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Cidnabana cid aanu ka sugaynaana ma jirto, cid aanu uga dambaynaana ma jirto, kana soo tashan mayno annagu. Walaalahaya nalagu duldili maayo, walaalahaya nalagu duldhici maayo, walaalahaya ku wiirsan mayno. Waanu ka xunnahay. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo ee deegaanka Ceeri Gaabo ee Sanaag iyo Soolba ka ah, waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, isgarab taaga walaalihiin. Salaamayaa. Waan maqlay dhiiladaa, waan filayey, waanan ogaa inay arrintaasi imanayso. In badan dheexaan jalaaday haddii dheg baan jalaq lai siinay. In badan baan arrintaa ka hadlay, in badan baan uga digay reer Ceeri Gaabo. Saddex Muuse waan kala hadlay. Muuse Ismaaciil arrintaa waan kala hadlay, Muuse Care waan kala hadlay, Muuse Abukor waan kala hadlay. War hoy, huwantay iska fogeeya, kuwa gudaha ku jira weliba iska saara. Mar ma ahayno, laba ma ahayno, saddex ma ahayno, inta jeeraan ku celiyey. Waan ka warhayaa inay galabtana maantana ay weerareen geelishii iyo dadkii rayidka ahaa ee raacatada ahaa, inay laayeen rag, inay geel qaadeen. Waan ka warhayaa. Waranaad ogtahay kaama nixiye baa la yidhi. Waan filayey, waanan dareensanaa arrintaa. Maxamedow, tallaabadeeduna waa laga qaadi doonaa haddii Allu idmo, tallaaba cad baa laga qaadi doonaa.
Marka maxaa la gudboon shacabkii gobolka Sanaag? In badan baad afayeen la hadashay, waxaad tiri muxuu ahayd cadowgu dushayda ka saaran yihiin, ha loo diyaargaroobo. Maanta shacabkii iyo dadkii ku dhaqnaa gobolkii Sanaag hadday noqoto, maxaa tahay farriinta aad u diraysay la gudboon maanta mar haddii ay dambarsatay?
Anigu mar walba, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, waxaan lahaa isku xidhnaada, kala tafaraaraqina, cadowgu yaanu idin qaybin. Maantana waxaan leeyahay oo weliba beesha Habar Jeclo ugu baaqayaa, halkaa waxa yaalla Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care iyo reerka layahaa Sacad Yunis iyo Muuse Abokor ayaa yaalla. Waxaan leeyahay iskarabsada. Anigu odhan maayo waanu soo tashanaa sidii Cadde Gude. Mar walba waanu isdhinac taagaynaa, waanu la dhimanaynaa, waanu la noolaanaynaa, waanu la dhicinaynaa, waanu la dhaqaynaa, waanu garab taagannahay. Wax allaale ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunus iyo Habar Yunis, annagu ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Cidnabana cid aanu ka sugaynaana ma jirto, cid aanu uga dambaynaana ma jirto, kana soo tashan mayno annagu. Walaalahaya nalagu duldili maayo, walaalahaya nalagu duldhici maayo, walaalahaya ku wiirsan mayno. Waanu ka xunnahay. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo ee deegaanka Ceeri Gaabo ee Sanaag iyo Soolba ka ah, waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, isgarab taaga walaalihiin, ka celiya cadowga, ka dhiciya baan leeyahay. Marnaba ha u kala tafraariqina, isdhinac taaga walaalihiin.
Markaama waxaad leedahay ciidamo Markaama waxaad leedahay ciidamadii Habar Jecle difaaca ahaa diyaar bay u yihiin inay gobolkii Sanaag maanta ka howlgalaan?
La dhiciya oo la dhaqda. Khasab. Wax allaale wixii jiita beri joogay oo dhan way ku kacayaan, wayna ku guureen, way ku guureen, way difaacayaan walaalahood bay isdhinac taagayaan, qarannimada Somaliland bay isdhinac taagayaan, xigaalkood bay isdhinac taagayaan.
Waan gartay. Markaa bal Waan gartay.
Maxay eeganayaan hadda?
Markaa bal xaaladii gobolka Sool bal ka warraro, deegaanadii aad ku sugnaydeen, haddii ay noqoto Buqdharkayn iyo haddii ay noqoto Qorilugud. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in halkaasna cadowgii isku urursanayo. Bal maxaad war ka haysaa?
Diyaar baanu nahay. Wax alaale wixii soo duulay diyaar baanu nahay. Meel kastaa ka soo duulay diyaar baanu nahay. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inaanu ka guulaysano, inaanu ka gacan sarrayno, inaanu ka libaysano, inaanu liciifinaa baan Ilaahay ka rajaynayaa sidii la arki jiray. Waanu diyaar baanu nahay arrintaa.
Waan gartay. Markaa bal maxaaladaha ka jira caawa haddii ay noqoto muxuu deegaanadii aad ku sugnaydeen?
Annagu diyaar baanu nahay. Waxba dhulka nagama welin, wax laale wax dhulka naga yaallaa ma jiro. Laakiin kelmad baan doonayaa, Maxamedow, inaan caawa mediaha uga faa'iidaysto. Kelmaddaas waxa weeye, waxa dhowr jeer soo noqnoqotay oo laga sheekeeyaa layahay jabhadda, jabhadaha reer waliba jabhad buu samaystay baa dadku yidhaahdaa. Weliba reer kalayaal, reer Somaliland inta badan waxay ku celceliyaan reer waliba jabhad buu samaystay. Jabhadda annagu aanu samaynay haddaan nahay beelweynta Habar Jeclo waa jabhad mar walba isdhinaca taagtay Somaliland, waa jabhad difaacda dalkooda, calankooda. Jabhad aan magac ku doonayn baan nahay, jabhad ilaalin, jabhad aan lacag ku doonayn baan nahay, jabhad ilaalinaysa deegaankoodaan nahay iyo dalkooda iyo calankooda iyo gooniisutaagooda iyo midnimadooda. Cid kasta oo reer Somaliland kusoo duushana diyaar u ah inay difaacaan, geeriga nololba diyaar u ah.